Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Somaliland oo qabtay saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Howlgalladii ugu dambeeya halkaasi ka dhacay, tirada kooxaha maxaabiista ee gacanta lagu soo dhigay iyo deegaano horleh oo ciidamadu ay la wareegaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kala dooranaya xubnaha uu ku soo daraya xukuumadda cusub ee dhowaan lagu dhawaaqaya. Haddaba siyaasiyiin muusaan culus kule arrimaha siyaasadda Puntland oo la filaya inay kasoo dhex muuqdaan iyo odayaasha dhaqanka oo mar kale fariin deg dega u diray. Maxaase ka jira Deni in mucaaradkiisa uu doonayo xukuumadan qeybo badan oo ka mid ah inuu ku qanciyo? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan kulamada ka socda magaalada Garowe ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Somaliland ayaa qabtay, sida la ogaaday, saraakiil ka tirsan ciidamada huwanta SSC ee beesha Dhulbahanta u dhashay, kuwaasi oo ku sugnaa aagga deegaanka lagu magacaabo Boqodharkeyn, islamarkaana ciidamada labada dhinac la ogyahay inay isku horfadhiyaan dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Ciidamada Somaliland oo saqdi dhexe ee xalay la sheegay inay fuliyeen howlgallo kala duwan, islamarkaana ay ka sameeyeen aagga miyiga deegaanadan ciidamadu ay ku dhuumaysanayeen, ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 15 xubnood, kuwaasoo isugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa hubaysan, islamarkaana la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ciidamada huwanta ee ka dagaalamayay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku yaala aagga Buqdharkayn. Kooxahan gacanta lagu dhigay waxaa la sheegay inay ku jiraan xubno tiro saraakiila oo huwantu ay aaminsan tahay markaasi inay dagaalka ka qayb qaadanayaan, muddooyinka ugu dambeeyana qayb ka ahaa kooxihii isku daya kuna fashilmay weerarka ay doonayaan inay ka fuliyaan taliska weyn ee ooga ciidamada qaranka Somaliland ay halkaasi gulayeen. Xubnahan magacyadooda si toosa dowladda weli ma aysan u shaacin, balse waxa ay sheegtay inay geyn doonto gudaha magaalada Og xilligan wixii ka dambeeyana ay warbaahinta usoo bandhigi doonta, iyadoo markaasi shaaca laga qaadi doono goobaha lagu soo qabtay, shaqooyinka ay u qaabilsanayeen huwanta iyo tillaabooyinka ay doonayeen inay fuliyaan xilliga howlgalladan ay dhaceen. Ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la dareemayay inay sare u qaadeen tillaabooyinka culus ee ay ku wajahayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi ku yaala. Qorshaha milatariga dowladdu ay doonayso inay kula wareegto deegaanadan iyo guud ahaanba markaasi gobolka Sool ayaana mar kale dib usoo laba kacleynaya. Waxaana la dareemayaa tan iyo markii taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa in la dareemay isbedel xoogan oo ciidamadu ay sameynayaan, kuwaasi oo ka baqanaya qaarkood in xilka qaadis lagu sameeya, maadaama lagu dhaleecaynayo shaqooyinka iyo waajibaadka qaranka sidii loogu talagalay inaysan u fulin. Ciidamadan maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxa ay ku goodinayaan inay qaadi doonaan tillaabo deg dega, taasi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee dhanka amni darada la xiriira, kuwaasi oo ka taagan deegaanada gobolka Sool ee dhinacyada huwanta ay ka arriminayaan. Waxay sidoo kale sheegaan ciidamadan inay ku wajahan yihiin saldhigyadii hore ee kaga soo baxeen ciidamada qaranka ee ku yaala markaasi dhanka Gooja Cadde, bariga Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku yaala galbeedka magaaladaasi. Waxaana inta badan ciidamada markaasi la sheegay inay ku sugan yihiin Gumaysi, Goori, Tuulo Samakaab iyo deegaano kale oo muhiima ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan saldhigyadooda, iyadoo markaasi ay jirta hal caqabad, taasi oo mar walba ay muhiim tahay in la qaado sidii looga hortegi lahaa, waana huwanta in laga saaro saldhigyada ay ku sugan yihiin. Waxaa muuqata huwantu inay markaasi dhankooda bilaabeen hubaruursi culus, walow ay wajahayaan cadaadis dhinacyo kala duwanna ayna ku fashilmeen tillaabooyin ay hore u qaadeen, sidoo kalena dhexdooda uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Haddana dowladda ayaa xilli walba muhiim u aragtay inay ku guuleysan karta qaadida qorshayaal milatari iyo sidoo kale howlgalladan oo lasii wada, maadaama ciidamadu ay marba marka ka dambeysa ku sii shaqanayaan deegaanada muhiimka isla gobolkaasi ku yaala. Ila xogogaala sidoo kale waxay noo xaqiijeen Somaliland inay diyaarinayso awooddii milatari oo ugu badneed, waxay doonaysa maalmaha soo aadan inay ku wajahda dagaalka gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oona wajahaya loolan dhanka doorashada ah, muddooyinka ugu dambeeyana dhaliilo culus loo jeedinaya, ayaa doonaya markaa dhinacyada asiga ka aragtida dawan inuu ku mashquuliyo dagaalka gobolka Sool. Waxa uuna ciidamadiisa ku amray inay qaadaan tillaabooyin lama filaana, kuwaasi oo dhaawac weyn u geysan kara iyo jab xoogana kooxaha huwanta. Ilaa iyo hadda si rasmiga looma xaqiijin halka bartilmaameedka ciidamada Somaliland ay doonayaan howlgalkan inay ka fuliyaan, balse saraakiisha ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in markaasi ay sii socdaan dadaalada kala duwan ee lagu bixinayo sidii qaranku oo mar qura u soo jeedin lahaa awoodihiisa dheeraadka, gobolka Soolna cagta loo marin lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin dhinacyadan.
Meesha ugu muhiimsan ee dad badan ay aaminsan yihiin Somaliland in ay bartilmaameyso doonta ayaa ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse magaaladaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay waxaa heegan sare kaga jiray garaadada kooxaha huwanta iyo dhinacyada kale ee beesha Dhulbahanta u dhashay iyo kuwa dhanka Puntland ka soo jeeda ee dhinacyadani garab siinayay. Waxaana la aaminsan yahay inay adag tahay mar walba ciidamada qaranka gudahan magaalada inay si toosa ugula galaan hubkooda, sidoo kalena ay cagta mariyaan saldhigyada huwantu ay leedahay. Balse qorshayaasha milatari ee laga soo warinaya fariimaha dagaalka ayaa ahayn markaasi kugu caadiya, waxaana muuqata in kumanaan askari oo muddooyinka ugu dambeeya lagu diyaarinaya taliska weyn ee Og loo kana qaybinayo magaalooyinka Buuhoodle iyo sidoo kale Laascanood iyo deegaano kale oo huwanta awoodo dheeraada ay ku leeyihiin. Waxaana muuqata dagaal safmara in markaasi dowladda ay u qorshaysay in gebi ahaanba gobolka Sool looga saara dhinacyadan. Haddii arrintan ay dhaqan gashana, waxaa muuqata huwanta in markaasi ay wajihi doonaan dhibaatooyinka ugu xoogana, ayadoo lagaga faa'iidaysanaya markaa khilaafka xooggan ee dhexdooda ka jira iyo fashilka dagaal ee dhowrkii bilood ugu dambeeya ay wajahayaanna. Tillaabooyinka Somaliland ay qaadayso ayaa ka dhigan in markaasi dib ay usoo noqon karaan awoodihii dheeraadka ciidamada qaranka lagu yaqaana, kuwaasi oo muddo dheerba horey kaga dagaalamaya gudaha Laasacaanood iyo deegaano kale, balse xilli dambe dowladdu ay go'aansatay ciidamadeeda halkaasi inay ka saarto si uu u yaraada khasaaraha dagaal ee dhimasho iyo dhaawac isugu jira, marba marka ka dambeysana sii xoogaysanaya. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ana channelkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku mashquulsan markaasi soo xulidda xubnaha ka mid noqonaya xukuumaddiisa cusub ee fadhigeedu tahay magaalada Garowe. Siciid Deni oo la tashiyo ballaaran la sameynayay xubnaha mucaaradka, isimada iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxa uu markaasi ku mashquulsanaa qaadidda hal tilaabo oo loo arkay inay tahay muhiim, taasi oo la doonayo in markaasi asagu uu kusoo kala xusho xubnaha markaasi la shaqeynaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, xubno khuburo ah ayaa la sheegay islamarkaana arrimaha siyaasadda Puntland ku xeeldheer inuu doonayo markaan inuu usoo xusho golihiisa wasiirada. Xubnaha ugu muhiimsan ee markaasi lasoo qaadan doono ayaana ah kuwa dhanka mucaaradka ka imaan doona, islamarkaana dhinacyadaasi lagu qancinayo, maadaama doorashadii ka dhacday 8-dii bishan ee Janawari ee magaalada Garowe lagu qabtay uu kaga guulaysta Deni, kaasi oo mar kale dib lagu doortay madaxweynaha talada haya ee Puntland. Waxaana muuqata xilligan si mucaaradkiisa u qanciyo, wada shaqaynna uu kaga helo 5ta sano ee soo aadan, in markaasi xukuumadda ay qayb weyn ku yeelan doonaan, walow la ogaaday tiro badan oo mucaaradka ka tirsan in arrintani ay ka biyo dideen, sidoo kalena qanaaco la'aan ay ka muujinayaan. Haddana Deni ayaa intooda badan waxa uu ka dhaadhicinayaa qaabka xukuumadda taladeeda ay markaasi saami muhiima ugu yeelan lahaayeen. Sidoo kale arrintani waxaa soo farageliyey la tashiyadoodana qayb ka qaadanaya isimada dhaqanka Puntland, kuwaasi oo Deni si gaargaara uga casumay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, waxayna gebi ahaantooda aqbaleen xilligan qorshaha geedi socodka siyaasadeed ee Puntland iyo tillaabooyinka Siciid Deni xilligan uu qaadayo, kuwaasi oo ay sheegeen si wada ogola in loo fulin doono islamarkaana aan laga hor imaan doonin. Hogaamiyaha maamulka Puntland sidoo kale waxa uu ku guulaystay inuu dhaqshiyaadka mucaaradkiisa uu ku qanciyo xilligan qaadashada tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee lagu doonaya in meesha looga saro arrimaha qaarkood, maadaama ay jiraan dadaallo badan oo la bixinayo loona baahan yahay xilligan guulo siyaasiya in laga gaaro. Madaxweyne Deni waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha Puntland muddooyinka ugu dambeeyey sida dheer kaga shaqaynaya xaaladaha siyaasadeed, sidoo kalena horumarka deegaanadaasi u horseedayey, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Haddii Deni uu ku guulaysta qancinta mucaaradkiisa iyo sidoo kale soo xulidda xukuumad tayale, waxaa muuqata in mar kale uu laba jibaari doono awoodihiisa dheeraadka ee dhanka siyaasadda la xiriira, sidoo kalena markaasi ay bannaanka imaan doonaan waxyaabo badan oo muhiima, kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira in guulo looga gaaro lagana fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama laga dhaxli kara dhibaatooyin iyo sidoo kale xaalado adag iyo khataro ay wajihi karaan inta badan dhinacyada qaarkood. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sidoo kale waxa uu wadaa qorshe deg dega oo uu ku doonaya meesha inuu kaga saaro tillaabooyinka dhinacyada qaarkood ay ku mashquulsan yihiin, kuwaasi oo la doonaya markan xukuumaddiisa in lagu hagaldaaciyo, sidoo kalena ay noqoto mid ku fashilanta shaqooyinka ay qaban doonaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.